Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyahay soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiiri gelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. Shaydaamada waaweyn ee idinkiin fogeynayo o dhanna waa idinka qabanayaa bishaas baa la yidhi. Shayaadiintu waa ijaaza, compulsory leave baa la siiyaa kuwa waaweyn oo dhan, waa xidhan yihiin bisha tan iyana. Habeen baana ku jira buu nebigu yidhi 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood cibaadadood waa intee? Waa dhowr iyo 80 sannadood. Habeen ka khayr badan baa jira oo bishan ka mid ah. Man xurim, qofka laga manciye heli waaye khayrkeeda Ramadaanta ama habeenkaa khayrkeeda qofka waaya, faqad xurim, kaasi khayr heli maaya baa la yidhi. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bushaaraynaya, saxaabadii buu bushaaraynaya. Waxaanu ugu bushaaraynayaa waqti aan waqtiyada la mid ahayn inuu soo socdo. Nimanka dujaarta ah ee seasonalka wax iibiya wakhti kasta qalabkiisa iibiyaan. Maalan markay ciidda rabaan inay wax iibiyaan, ciid gaaleed ama ciid muslim ha noqotee, ciidda waxa soconaya oo dhan bay soo diyaariyaan. Waxaan u arkaa wakhti yar oo aan badnayn oo aada loo faa'iidi karaa inuu jiro, faa'iidooyin badan la helayo. Qofka muslimka iyo marka bisha tani waa bil aada u khayr badan, waa bilu qofka muslimkii maca Allahi jumla uu kula baac mushtaraynayo. Waa bil aad dhalin karto, dee dhowr iyo 80 sannadood baad habeen dhalin kartaa. Dhowr iyo 80 sannadood cimrigii wixii aad cibaado samayn kari lahayd ayaa habeen ka mid ah Ramadaantaad samayn karaysaa. Idan waa bil aan wakhtiga intiisa kale kuula mid ahayn. Saa daraaddeed qofka muslimkii wuu diyaar garoobayaa. Bishan weynadeeda waxaa kuu tilmaamaya laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa soo hijrooday. Dabeetana Talxa bnu Cubaydillaahi iyo saxaabigii la odhan jiray bay la degeen. Labada nin way jihaad galeen. Markii ay jihaad galeen ayaa midi shahiidnimo qaatay, midkii kale waa laba nin oo soo islaamo, islaamnimadoodu fiicnaatay oo nebiga la dagaalgalay. Mid baa dagaaladii shahiidku noqday, kii kalena sanad kaluu sii noolaaday. Bishii ku xigtay Ramadaanna waa joogo, waa dabeetana si caadiyuu u geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi riyaan arkay. Riyadu sideedaba qad takuunu xaqan waqad takuunu khusacbalaat. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya nubinimadii waxa ka hadhay waxaa ka mid ah maxay? Alru'ya saalixa. Marka riyadu dhabna waa noqotaa, baatil iyo iska dhadhabna waa noqotaa. Saxaabigana wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii ay gelayaan. Dabeetana saddexdayadaanu ahayn buu leeyahay, aniga iyo labadii nine kale. Labadii nine kale kii dambeed dhintay ee aan jihaadka ku dhimanin ayaa la yidhi soo gal, kii baa la horraysiiyo horgalay. Dabeetana kii shahiidka ahaa baa ka dabagalay. Anaa is idhi galo, adiga weli may gaadhin wakhtigaagii baa la yidhi buu yidhi. Markaa wuu soo baraarugay, riyadii baa faaftay, nebigaa loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maxaa ula yaabaysaan? Waxay dhahay Ilaahay rasuulkiisiiyow, labada ninkii aanu islahayn dee waa dadaal badan yahe shahiidoobay, kii kala jannada ka horgalay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi alaysa qad makatha hada bacdahu bisana, oo kan miyaanu sanad ka nolol dambayn buu nebigu ku yidhi. Markaasaa la yidhi haa, waa ka nolol dambeeyey. Oo miyaanu Ramadaantii dambe isagu soo gaadhin buu nebigu ku yidhi. Haye, waa soo gaadhay baa la yidhi. Oo sooma soomin oo ma salaadin oo masaajidkan kuma tukanaynin sanad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi haa, famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalardi buu nebigu ku yidhi. Xadiidka kan Ibnu Maaja soo warinaya, culimaduna saxiixa ku tilmaamayaan, wuxuu nebigu leeyahay labadooda ajarkooda inta udhaxaysa cirkiyo dhulka inta udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Yacni ninkii Shahiidnimada qaatay sanadkii hore kani muxuu kaga badiyey? Acmaashii uu samaystay sanadkii uu noolo ay ka mid ahayd uu nebigu leeyahy, war ninku miyaanu Ramadaan soo gaadhin, aanu kaasi sii maqnaa, soo kani ma joogin buu nebigu leeyahy, oo Ramadaantaa ma tukanayno, ma soomayno, waa kan. Sida awgeed axaadiis badan baynu nebiga ka haynaa uu nebigu leeyahy qofka Ramadaan soma iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan iyo ixtisaab, yacni mu'minan billaahi, si dhaba u rumaysan, wa mukhlisan ah, ku dhinta camalkaa soonkaa sameeya, gufira lahu maa taqadama min denbi, dembigiisii horaa la dhaafaa buu nebigu yidhi. Waa ninka sooma. Waman qaama Ramadaan buu nebigu yidhi, ninka habeenka Ramadaan istaagana iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min denbi. Haddana nebigu wuxuu yidhi waman qaama leylata alqadr, habeenkaa gaarkaa ninka isa sii taaga iimaanan waxtisaabanna, isna dembigiisii hore waa la dhaafaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ayuha alaxiba, Ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara Ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya Ilaahay? Biliimaani walacmaali asaalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslim oo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa, yacni waa xamaam ruuxiya, waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi ku soo galay. Imise ishaadu wax xun aragtay, imise dhegtaadu wax xun maqashay, imise carabkaagu wax xun ku hadlay, imise xisaabi uun. Waxaasoo dhan qaabkii la ysaga maydhi lahaa weeyaan. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay isagoo leh aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii waxay dhahdeen, maa kunta tasnacu haada, Ilaahay rasuulkiisiiyo saan maad yeeli jirine, maanta maxaa soo kordhay? Markaad fuulayso si caadi umaad u fuuli jirtay, laakiin intaad xabad fuushay inaad aamiin tidhaahdo, kala fulo aamiin oo aamiin tidhaahdo, maxaa isbedelay bay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, Jibriil baa ducaynayay ama se aan idhaahna habaartamayay, aniguna aamiintaan u lahaa buu nebigu leeyahy. Nebi Maxamed iyo Jibriil maxay isugu tageen ee midna uu ducaynaya, midna aamiin u leeyahay? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu yidhi, ragima anfu cabdin dakhala calayhi ramadaanu falam yugfar lah. Ragima anf waa eray Carabta ku isticmaasho, sankiisaa boodhoobaya, ala Soomaalida ku tara afka u dhac, afka ha u dhaca buu leeyahay. Ninkay Ramadaan u soo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waaye, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahay. Carabtu waa sanka ha u dhace. Markaasuu Nebi Maxamedna leeyahay aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi, afka ha u dhaco ninka maxay agtiisa laygu sheego, Nebi Maxamed oo agtaada inta lagu sheego calayhi salaatu wasalaam kugu saliyi waaya, nebiga ku salliya. Dabeetana nebigu aamiin buu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyay, ragima anfu cabdin adraka waalidayhi aw axadahuma. Afka ha u dhaco qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid iyagoo yacni gaboobay, falam yudkhilhu ljanna, falam yudkhil iljanna, oo janno ku geli waayey labadiisii waalid, samafalka iyo axsaanku uu samaynayo, kaasina afka ha u dhaco. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex camal oo janno lagu galo. Midi waa waalidka iyo ixsaanfalkooda, midna waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka kalena waa Ramadaan nimay u soo gashay oo haddana dembigiisa la dhaafi waayey. Yani saddexda qofee la habaarayo, midi waa ninkii Nebi Maxamed ku salliyi waayey, midna waa ninkii waalidkii u samafali waayey, ka saddexaad waa maxay? Qof Ramadaanna ay u soo gashay, Ramadaanna ka dhammaatay, isagoo aan weli dembigiisa la dhaafin. Yacni ma istafaada min Ramadaani shay-a, Ramadaan aan waxba ka faa'iidin. Yacni ninka Ramadaan wax ka faa'iidi waayey, man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu leeyahy. Leylat lqadri iyo wixii laba, ninka taa khayrkeeda laga xaaraam yeelay, khayrkeedu uu waayey, kaasi khayr heli maaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Waxaynu Ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican. Mid waa inaynu dembiga iska maydhno, midna waa inaynu darajaadka kor u korro, ajarka aynu shaqaysanayna inaynu badinno, mustaqbalka u dhiganno. Dembigii hore inaad iska maydhid oo nadiifisid Ramadaan waad awoodi kartaa. Inaad ajarka biirisana markaad intaa maydhana waad ziyaada can dunuub aad shaqaysato na waad awoodi karaysaa. Si awgeed baa manqabada Ramadaan ajarada ay leedahay waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga wuxuu ku sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: Kullu camal ibni aadama lah, reer Nabi Aadam oo dhamme camalkay shaqaystaan iyagaa leh, ila siyaamu mooyaane, aw ila sawm, soonka mooyaane, fa innahu lii waana ajzi bihi, isaga anaa iska leh oo ka abaal marinaya baa Ilaahay yidhi. Dabeetana xadiidka wuxuu sii tilmaamayaa: wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan dunuubta lagaga gaashaanto, naar lagaga gaashaanto. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin hadduu maalintiisii soonta joogo, falaa yarfuth yowmaidin walaa yaskhab, yuu maalinta afxumo ku hadlin oo yuu qaylinin. Hadday cidi ku caydana buu nebigu yidhi, amase kula dagaalantana, ajarkaaga ha iska dumine, waxaad tidhaahdaa: innii mru'un saa'im, war waan soomanay ku dheh. Qofka ku caaya ama kula dagaalama, innii mru'un saa'im ku dheh. Waladii nafsu Muxammadin biyadih lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama min riixi lmiski, walisaa'imi farxataan yafraxuhuma, idaa aftara farixa bifitrih, waida laqiya rabbahu farixa bisawmih. Xadiidkan inta aynu u soconno aanu ka dan leeya waxa weeyaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamku camalkiisa dhammaantii isaga iskale soonta mooyaane, soonta se anigaa loo ka abaalmarinaya. Xadiidka macnihiisu suu yahay, see loo fasiraya? Fasiraado tiro badan bay culammadu sheegaan, laakiin culamada barh baa waxay dhahdaan labada qowle Sufyaan ibnu Cuyeyne baa ugu dhodhow. Weliba labada qowl mid baa nusuustu sii rajaxaysaa. Alimaam Sufyaan ibnu Lcuyeyna, muxadidkii la odhan jiray, sheekh imaam Shaaficiy raxmat ullaahi caleyh, Sufyaan ibnu Cuyeyna baa wuxuu leeyahay laba qowl, laakiin ka saxa haddaynu iska qaadanno waxa weeyaan soonku acmaasha kaloo dhan bini aadamkaa iska leh, waxaanay leedahay maxay? Ajrun maxduud bay leedahay, ajar xadaysan bay acmaasha kale oo dhammi leedahay soonka mooyaane. Axaadiis baana saa caddaynaysa. Alaslu acmaasha xeer baa Ilaahay u dhigay ah, man ja'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofka xasanad samaysta waanu 10 laabayaa baa Ilaahay yidhi. Xasanad kastoo aad samaysato 10 laabkeed ayaa Ilaahay ku siinaya, laakiin intaasi waa intaad xaqa Alle kuu siiyey. Laakiin haddii ikhlaaskaagu bato, meel fiican ay kugu dhacdo, xasanaadka qaarkood baa ka bato oo gaadha ilaa 700, 700 oo jeer in lagu labanlaabo. Toban laabku waa imisa? Haddii aad shilin la baxdo, shilin kale lagugu daro, waa imisa? Waa 100% soo maaha? Toban laabku markaa waa 1000%. Asal Ilaahay waa hani, asal wuxuu inooga dhigay xasanadeenu 1000% baa u asala, waa minimumka. Up to waxay soconaysaa maxay? 700 dicf, yacni 700,000% in lagu dallaco shilinkaagii 700,000 oo shilin inuu gaadhi karo. Kow, liman yashaa ayuu Ilaahay u dallacaa, wallahu waasicun caliimna weeyaan. Haddaba soontu waxay culimmadu leeyihin xeerkaa way ka baxsantay, soonku xeerkaa way ka baxday. Oo xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: kullu camal bnu aadam yudaacafu lahu alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qaala Allahu subxaana: ila asawm fainahu lii waana ajzi bih. Camal kasta uu qofku samaysto waa la labanlaabayaa 10 jeer ilaa iyo 700 jeer min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala, soonka mooyaane baa la yidhi. Ama soonka Isaga anaa iskale baa Ilaahay yidhi, isagu waa gaar isagu. Markaa culammadu waxay leeyihiin anaa leda idaafada tani waxay macnaynaysaa bay culimadu leeyihiin sirta ah inaanu iyadu ku jirin waxyaabahan uu xadaysan yahay ajarkooda, ee ajarkeeda Ilaahay unbaa garanaya. Walidalik baa mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan aayaddan Qur-aanka ee Ilaahay leeyahy inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Shahru sabrina waa la yidhaahdaa, shahru soomna waa la yidhahdaa, oo dee sabir dhammaantii buu qofku la imanaya, inuu can ilmacaasi wa can ishahwaat ka soomo, inuu cala taacaati ku sabro, iyo wixii mashaakil iyo aalaam iyo maqaadiir soo gaadha inuu ku sabro. Haddaba bisha tani waa bil aan rabno laba wax inaan helno. Kow, in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamka ay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudo un marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ay ijtihaad uu ku jiro. Waa qofka muslimkaah waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoreynayo. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaka fi kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey, ee inaad dembi kororsato maaha.